Waa markii ugu horraysay ee laba qabiiloo dagaalamaya, Harti iyo Isaaq, wixii dhintay mooyaane iyo wixii dhaawacmay, 400 oo maxaabiista qabiil laga qabsado oo ilaa maanta Dhulbaanta haysto. Waa markii ugu horraysay Isaaq waxay hub haysteen laga furtay. Maxaa lii sheegayay? 160 tignika ah oo nooc kasta ah ayaa laga furtay. Jabkii ku dhacay beesha Isaaq waxay noqon doontaa mid laga sheekeeyo 100-ka sannadood ee soo socda oo.
Soo dhawaada kheyre. Waxaan ka hadli doonaa Gooja Cadde iyo xaaladii ee hadda uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, dhibkii ay soo martay iyo hadda xaaladda ay ku sugan tahay ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa gobolka Gedo iyo xaaladda cabsi ee ka jirto, ciidamada Itoobiya oo sheegay inay weerari doonaan Cabdirashiid Janan iyo dhammaan wixii ku sugan gobolka Gedo. Xaalku aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo inta badan la xaliyey oo isku soo dhawaad fara badan oo jiro, laakiin dowladda Itoobiya ayaa doonaysa in khilaafkaasi uusan xalismin, ayadana waa soo qaadan doonaa. Maamulka Puntland oo kabaha la dulmaray kooxdii Daacishta ee ku sugnayd buraha Calmiskaad ayaan ayadana soo qaadan doonaa, iyo xiisada ka taagan Somaliland oo markaan haddana doonayso 25-ka Agosto maadaama lagu jiro inay dib dadka u xasuuso xabad ay bilowdo. Xaalku ma sahlan, ayadana waa soo qaadan doonaa. Ciidamo cir oo loo tababarayo Somaliland, Etoobiya qorshooyin waaweyn kale Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo gaarsiisay Awdal State deeqda ugu horreysay oo markaasi dhiig joojin ay ku sheegeen. Barnaamij shargareeb meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Laascaanood. Waa ogtahay dhibaatadii laisla soo maray ee 2 sano ka hor, maantana waa xor. Gooja Cadde waxaa laga dhisay waxyaaba xasuus ah oo aad u fara badan, isku soo dhawaasho fara badan ayaa markaasi dadka shacabka ee bulshada reer Waqooyi Bari ay markaa ka sameeyeen. Dagaalkii, halgankii, dhiiggii faraha badnaa ee halkaas ka dhacay kadib, wanaag badan iyo nacaw ayay dareemayaan. Dowlad markaasi maamul goboleed madax bannaan oo dowladda Soomaaliya hoos tago ayaa halkaasi ka dhalatay. Farxad ayay markaa dadku dareemayaan maadaama ay iska dulqaadeen rejiimkii Muuse Bixi ee dulmi ku haya dadkaasi 15 sano ka badan. Culeys ayay dareemayaan dadkaasi. Ugu dambeyntiina waxaa maanta nafta kusoo noqotay ama neecaw udgoon dareemayo dadka ku sugan magaalooyinka Laascaanood iyo Samakaab iyo Arcadeeye ilaa iyo maxaa la yidhaha Guumeys inta u dhexeyso ayaa si nabad ah laisaga socdaa. Dhanka kale ilaa iyo Buqdharkeyn ilaa Qorlugud ayay dadku socdaan, ilaa iyo Buuhoodle waa isku socod nadiif waaye. Ma jirto maanta ciidamo la kala celinayo oo dadka aad markaas ugu dhex jira. Marka Somaliland waxay qorsheynaysaa inay weerar soo qaado, ay leedahay 25-ka Agost maadaama la bumbuuninayo oo dadku ay xusxusayaan, ay leeyihiin meeshaan taariikha ka dhacday, inaan marka weerar qaadno oo Faysal Cabdi Bootaan ay ragga soo furano oo Yoocada aan tagno. Qorshooyin fara badan ayay wadaa, laakiin wax hadda hirgeli kara ma tahay? Cabdiraxmaan Cirro ma ka suurtooda maanta inuu weerar qaado? In wax u sahlan ma tahay? Arrintaas waa arrin la isweydiinayo, laakiin qorshooyin badanaa jiro. Dowladda Itoobiya waxay tababaraysaa ciidamada cirka ee Somaliland. Ciidamadaas cirka la tababaraya waxaa la doonayaa in diyaarado Imaaraadka uu siiyo nimanka la yidhaahdo Somaliland, Itoobiyana tababarka ciidamada cirka ay bixiso, halkaasna markaasi magaalada Laascaanood lagu weeraro ilaa Yoocada la yidhahdo la qabsado oo lasoo afjaro. Siciidaniga hadda sheeganayo waxaa la yidhaha gobolka Sanaaga aan qayb ka leeyahay iyo Sool anaa xukuma iyo Sool waxaa Puntland, waxaas dhan way dhammaaneen. Yoocada loo fariisanaa Siciidani. Qorshaha marka Imaaraadku ay wadaan iyo nimanka la yidhaahdo ay Somaliland ay wadaan iyo Etoobiya waa halkaasi. Marka xaaladdu ma sahlano, qorshooyinka fogfog ee laga leeyahay ayaa halkaasi aad u tiro badan. Waxyaabaha ugu badan ee Somaliland ka sawir laadaan waa ceelasha Holhol oo markaasi shidaalka laga qodayo, in maamulka Waqooyi Bari ceelashaas oo qodo oo dowladda Soomaaliya ay wax ka qodo oo contracti la siiyo oo halkaas howl ay ka dhacdo wanaagsan uma wanaagsana Somaliland. Marka waxay leeyihin suuragal ma ah, waa in dhulkan aan la wareegnaa, xoog aan ku qabsanaa. Waxaa kaloo kasii daran maamulka Puntland ayagana in Laasqori dekad laga sameeyo uma wanaagsano, oo Laasqori haddii dekad laga sameeyo waxaa laga maarmi doonaa maxaa la yidhaha Garacad iyo Boosaaso laga maarmi doonaa, oo hadda dadka canshuur ay u xaniban yihiin, gaadiid fara badan canshuur darteed u xaniban yihiin, lagu kordhiyey iyo dhaqaale kale loo haysto, deegaano fara badan ay ugu xayiran yihiin baabuurta maamulka Waqooyi Bari. Marka arrimahaas oo dhan ayay rabaan inay ka sameeyaan ka hortag. Etoobiya iyo Imaaraadka iyo Puntland iyo Somaliland waa isla socdaan. Maamulka Waqooyi Bari aan lagu dhabar jibinaa. Waxa loo dhabar jibinaa waxaa dadkan waxba noqonin, aysan dowladda Soomaaliya xiriir la samaysanin. Dowladda annaga waan diidnay, ayaguna waa inay diidaan. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Marka ma sahlano dagaal inuu ka qarxo, waa dhici kartaa maamulka Waqooyi Bari marka madaxweynaha lagu dhawaaqo in dagaal uu ka qarxa maamuladaasi ee food isdaraan ayaa laga yaabaa. Ishaan ku hayn doonaa madaxweynaha waqtiga la dooranaan aad u dhowdaa, isbuucan gudihiisa ayaa la rajaynaya in madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari lagu dhawaaqo. Haddaan tagno magaalada Baldaxaawo, ciidamada Itoobiya ayaa ku hanjabay inay weerari doonaan Cabdirashiid Janan, ayagoona markaasi sheegay inaysan waqti dambe sii siinayn, maadaama ay dareensan yihiin dhabarjab weyn inuu ku dhacay oo ah in wadahadal u socdo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland.
Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku soo dhawaad fara badan oo jiro ayay waxay leeyihiin waa in arrintaas aan fashilinaa, waa in marka gobolka xabadda aan ka bilawnaa oo Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa aan weerarnaa, kadibna aan ka saarna Beled Xaawo. Howlo kale isku dhibsanaya nimanka oo ay doonayaan in lagu fashiliyo arrintan. Marka dowladda Soomaaliyana koray kala socotaa arrintan oo waxay leedahay waa in markaa dowladdu ay ka horumarto oo guul ay gaarto oo wadahadalkii markaas uu soo gabagaboobo si looga gudbo Etoobiya iyo qabqabsigeeda iyo qayladeeda oo ah in markaasi aysan isku soo dhawaan dowladda iyo maamul goboleedyada. Marka Siciidani ninka ugu badan ee la isticmaalayo oo la doonayo in wadahadalka lagu fashiliyo waa isaga, sidaan horey kugu sheegnaba. Isagana la rabaa in la yidhaahdo Axmedoobe la hadal, Garowe shir ku qabo, mucaaradka dhan isugu yeer, nin kasta ee Khayre iyo raggan qaylinaya iyo Shariif iyo Garowe imaada dheh, Axmedoobe naftigiisa Garowe imaw dheh, kala tuur Axmed Xasan Sheekh wadahadalkan waxaan uu qorsheynaya isku soo dhawaashadaas oo dhan kala tuur oo baabi'i. Markaas Garowe shir marka lagu qabto waxaa la dhihi doonaa go'aanan gaaraynaa. Hadhow haddii Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa ay dhammaato oo isku dayo inuu xoog iyo jujuub wax ku qabsado ama dowladda qof iyo cod doorashada uu ku adkaysto, Garowe anagana madaxweyne ku dooranayna. Halkaas baasha laga fashilinaa, howl kala socoto. James Swana lasoo kiciyo, la yidhi war arrinta gal, maxaa la yidhahdaa, soo dhex gal, waxyaabo fara badan ayaa laga shaqaysan. Waxaas oo dhan Imaaraadka wareejinaya iyo Etoobiya oo aan doonayn in Soomaalida isfahanto, oo aan doonayn dadku inay walaaloobaan, oo aan doonayn dagaalka Gado inuu joogsado, oo aan doonayn marna in ummadda Soomaaliyeed indhaha usoo kala qaadmaan, oo aan doonayn in Shabaab la iska xoreeyo. Marka taas ayaa meesha ka muuqato. Isfahamka dadka Soomaaliyeedna Imaaraadka Etoobiya hortaagan. Inta Imaaraadka Etoobiya joogaanna wadamada kale waa isqarinayaan oo waxbay sameynayaan, laakiin bareer ma ah. Maadaama aysan bareer ahayn, nimankan waa waxooda waa bareer. Bareerkaas marka dhibaatuu keenaya in si toosa indhaha loogu shito, dowladda iska celisaa loo baahan yahay. Maamul goboleedii dowladda inay isfahmaan, dana ku wada jirto, dagaalkuna xal ma ah. Ummad Soomaaliyeed dagaalka xal uguma jiro. Gobolka Gedo nabad noqdo, gobolada kaloo Soomaaliya nabad noqdo, dhibaatada loo midoobo cadowga kale ee Soomaaliya ay leedahay ayaa loo baahan yahay. Laakiin looma baahno in Soomaalida dhexdeeda laisku diro, in maamul goboleed laisku diro, in dhaqaalihii laga jaro, in go'doon la geliyo. Wixii oo dhan wax faa'iido ah ma laga helayo. Hadda maamulka Jubbaland 10 bilood wax dhaqaalaha ma soo gaarin, hay'adihii ma soo gaarin. Waxaas oo dhan waxa ugu wacan khilaafka dowladda iyo Jubbaland ugu wacan. Marka hadda wixii ka dambeeya in isbeddel yimaada la rajeynaa. Isbeddelkaasna Etoobiya iyo Imaaraada isku dayay sidii ay ku falkin karaan ama ay ku fashilin karaan inay ku fashiliyaan. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho in xaaladda laska jirto. Haddaan tagna Dhanaan iyo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, weli xiisaddu way taagan tahay. Gacanka hadalka iyo dagaalka iyo dhimashada dhaawac oo sii kordhay, weli jahwareera jiro. Jahwareerka shacabka iyo ciidamada Liyu Booliska gacmaha isula tageen, dhimashada dhaawac badanna wuu jiraa. Tirokoob rasmiya lama hayo, laakiin dadku way banaan baxeen oo deegaano kale ayay kasoo ku fiday oo Dhanaan 20 kilomitr u jirto, kuwa 50 kilomitr u jiro. Waxaasoo dhan aaggii dhan waa isqabseen. Dadku waa dad deegaan iska warqabo. Banaanbaxyadii wixii markay ka arkeen baraha bulshada ayay iyaguna bilaabeen inay dagaalamaan. Marka waxaan dhihi lahaa Mustafa Cagjar asiga naftigiisa culeysyadu isku badinin. Waxaan degmooyinkan iyo waxaan faraha badan ee laysku haysto, intaa degmo laga dhigay qoladan qabiilkan degmo looma siin karo, annagana la siin karaa, ayadan waa dhibaato kale oo taagan. Marka arrintaasi in xal laga gaaraa rajeynayna si dowlad deegaanka dhibaatada ugu sii badan. Oromaa doonayso dhulka dowlad deegaanka inay qaadato oo maalinba soo weerarayso, Canfaraa doonayso oo maalinba weerarayso, ayadan galbeedka City iyo wax ka dhacaad arkaysaan. Iyadoo culeyskaas faraha badan jiro, haddana dadkii shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha isula tagaan, la yidhahdo Cagjar hala tuuro, la yidhahdo hogaanka nabadgelyada hala dagaalo. Cabdiqaadir Rashiid maanta asaa hogaanka nabadgelyada inuu arrinta xalli ahayd dadka bulshada la hadlo, warbaahinta soo istaago oo yidhahdo war xaaladda joojiya, banaanbaxyada joojiya, ciidamada Liyu Booliskana dagaalka joojiya inuu yidhahdeen. Laakiin in shib laga dhaho oo dadkii laisku fiirsaday iyo ciidankii wax sax ma ah. Meesha ku dambeysa iyadana dowlad deegaankii dagaal ka socdo oo soo gudbi doonaa. Haddaan tagno Somaliland, aqoonsigii ay ku celcelinaysay waxaa laleeyahay wuu sii daciifaya, wuxuu sii daciifayaa. Beelaha Harti ayaa ka go-een, Warsangeli, Dhulbaante iyo waxaa ka go'ay, maxaa la yidhahdaa, sheeg nimankan kale iyagana Faqashin oo dadkaas la dego way ka go'een. Markay ka go'een waxaa soo haray Godobiirse iyo Isaaqaa soo haray. Godobiirse waxaa la eegana inay go'aan ay rabaan oo ay maamul samaystaan. Beesha Isaaq keliya soo haraysa wadanka, beesha Isaaq oo noqona markaas haddii aqoonsi la siiyo. Xaalku halkaas oo maraya, marba mar ka dambeysa god ayay kusii dhacaysaa aqoonsiga Somaliland oo dowlad jaar baan ah, dowladaha jaar baan ahay filinkaas uu soo afjarmi rabaa. Marba mar ka dambeysa qaybqaybaa sii go'aysa. Marka waxay noqonaysaa ayaguna beesha Isaaq inay maamul samaysato oo tirahdo annagana maamulkan ayaan samaysanay, halkaan Hargeysa iyo Burcaan ku heysanaynaa iyo inta udhexaysa Berbera, qolo walbana meesheeda ha oodato, maamul has ka noqoto intii laga midoobayo Soomaaliya hal madaxweyne iyo hal dowlad ka yeelan doonto. Arrintaas in la sameeyana iyadana noqonaysaa, sababtoo sidaad wax ku socdaan dowladda gargaar bini'aadanimo ay gaarsiisay Awdal State oo dhaqaale ah, weliba qarash ah. Dadkuna waxaa la dhiig joojina u tahay, wax badan waa soo socdaan, howlo badan wuu jiraa. Marka in la fashiliyo maamulka halkaas laga sameeyana way dhici kartaa. Kii waqooyi barna waa la sameeyey, meel walba culeys ka saaran. Marka ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha arrimahaas oo dhan. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij ilmihi kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.